Idan ma waxaad rabtaa in dadka agtooda lagaa sheego mise Ilaahay agtiisa in lagaa sheego? Haddii dadku kula weyn yihiin, yes, dadkaad jeceshay, iyagaad horumarinaysaa, iyagaad magac iyo maamuuska ka doonaysaa. Haddii Ilaahay kula weyn yahayna, subxaana wa tacaala, Ilaahay baad magac iyo maamuuska ka raadinaysaa. Idan wax kastoo Ilaahay dartii aad u qabato, Ilaahay baad ka raadisay ajar inaad ka hesho, magac inaad ka hesho, maamuus inaad ka hesho, abaalmar inaad ka hesho. Wax kastoo aad bini aadamka wax kaga doontana, aakhire muxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kuwa cadaabka loogu horgurayo saddex baa ka mida buu Nebigu yidhi. Mid cilmi la baray oo Ilaahay yidhahdo, "Cilmigii maxaad ku qabatay?" Oo sheegta, "Habeen iyo maalin baan akhrinayay." Oo la yidhaha, "Waa beentaa, waxaad salahayd hebel waa qaari iyo waa wadaad iyo waa kan iyo waa nin cilmi badan," lagu yidhahda, intiina lagu yidhi baa la yidhahdaa. Mid geesinimo iyo firfircooni la siiyey oo la yidhaahda, "Wixii lagu siiyey maxaad ku qabatay?" "Ilaahay dartii baan u jihaaday." Waa beentaa baa la yidhaha, waxaad salahayd ha la yidhaha, ninkaa hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga, intiina lagu yidhi. Mid wax bixiyey kadalik. Yacni waxaad Ilaahay dartii u samaysay oo qiimuhu aakhire uu kuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad wax kaga rabtaa, wuu ka qiimo gedisan yahay waxaad bini aadamka agtiisa wax kaga rabto.